Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wararka ka imaanaya magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa waxay sheegayaan in booliska magaaladaasi ay gacanta kusoo dhigeen ninkii dilay, Allah u naxariiste, Sheekh Maxamed Xasan Aadam, oo aan ognahay in dhammaadkii bishii January la waayey, meydkiisana la helay, kadibna halkaasi lagu aasay. Ilaa intaana ay culamaa udiinka iyo bulshada reer Ohio iyo booliskuba ay ku daba jireen dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Haddaba afhayeenka masaajidda magaalada Columbus, Sheekh Horseed Cayni Nuux, ayaa qadka taleefonka ku jira. Sheekh Horseed, wararku waxay sheegayaan in lasoo qabtay ninkii dilay sheikha. Maxaad warbixin naga siin kartaa?
Bismillah, Cilmi Waare, waa mahadsantihiin. Runtii maalinkii sheekha la dilay ilaa hadda hawshaada ummadda u hayseen, awalan waa idiga mahad celinaynaa. Kadib runtii Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Caawa waan seexan karnaa caawa. Waxa weeye Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo ma aragtay muddo hadda 3 bilood ku dhow aan raadinaynay ciddii gacan ku dhiiglihii dhiiggiisa iska lahaa, yaa maanta guddigii khaaska ahaa ee u xil saarnaa qadiyadda sheekha ee communitygu u dhiibeen, communityga Soomaalida iyo dowladda u dhexeeyeen ku jiray, baa maaragtay naloo soo sheegay maanta intaan idaacadaha lagu sii dayn in gacan ku dhiiglihii la qabtay. Waa nin madow ah oo la yidhaahdo John Wooden Junior, oo sawirkiisana baraha bulshada hadda aan la wada wadaagnay. Ninkaas weeye ninka gacanta iska lahaa ee lasoo qabtay. Waxaa iswaafaqay oo ismaajgareeyey jawaabtii ka timid shaybaarka farihiisa iyo DNA-gii la baadhay iyo runtii raadkii uu meesha kaga tegay. Marka way qabteen, markii hore wuu xidhnaa, kadibna jawaabtii baa timid, sidaasaa maaragtay lagu xaqiijiyey isaga inuu yahay. Waxay noo sheegeen dadka khuburada runtii ay uga mahad celiyeen bulshada Soomaaliyeed sida isku duubnida ah ee pressure ay u saareen, ay cadaadis u saareen maamulka Columbus, waayo duqa magaaladu runtii iyo haweeneyda haysata biliiskuba waxay noo ballan qaadeen qadiyadda sheekhu inay noqonayso qodobka ugu horeeya ay ka shaqayn doonaan. Waan uga mahad celinaynaa marka inay ballantoodii kasoo baxeen oo ma aragtay budget iyo miisaaniyad runtii hor leh iyo khuburo hor leh iyo xeeldheerayaal hor leh ay isu keeneen oo kiiskii ay madaxa saarteen. Maantana qofkii u muhiimsanaa oo ninkii gacanta lahaa lasoo qabtay. Waxaa marka runtii hadda aan u gudbaynaa wejigii labaad oo ah muxuu ninkani u dilay sheekha? Yaa la dilay sheekh oo la socday? Maxaa yeele sheekha xabado badan baa ku dhacay. Maxay tahay danta laga lahaa? Ma jiraan dad ka dambeeyey oo ninkan soo adeegsaday? Waayo ninkan anagu ma naqaan, ilaa iyo haddana way isku kaaya qaban la'dahay Sheekh Maxamed oo imaam ah oo muxtarim ah, nin sidan oo dib jira inuu maaragtay dilo. Marka su'aalo badan baa dambeeya, laakiin maanta waxaan leenahay gacan ku dhiiglihiina waa la hayaa. Berritoole waxay u badan tahay war saxaafadeed inaan bulshada la wadaagi doono, walow weli aanaan isku raacin. Maxaa yeelay waxaan ka warsugaynaa 9-ka aroornimo Columbus xilligeeda yaa maxkamad lasoo taagaya gacan ku dhiiglahan, kadibna laamaha amniga bixin doona war saxaafadeed. Annaguna iyagan ku xignaa oo khudbooyinka Jimcaha beritoolaan la eeganaynaa.
Sheekh, waxaa ii sheegtay ninkan inuu xirnaa. Marka ma horay ayaa loo qabtay oo xabsiga ayuu ku jiray oo baaritaan ayaa lagu waday oo farihiisii iyo kabihiisii iyo waxyaabihiisii la helay, mise hadda ayaa lasoo qabto maalmihii u dambeeyey? Goormaa la qabtay oo booliis gacanta ku dhigeen? Warbixin midi ka siiyeen?
Warbixinadaas kolley berri wixii ka dambeeya la ogaan doonaa goorta ay soo qabteen iyo qaabkay usoo qabteen. Laakiin annagu waxaan ognahay noo sheegeen waxa weeyaan in maaragta ay ku kalsoon yihiin 100% ninkani inuu yahay gacan ku dhiiglihii waxaan ka dambeeyey. Waxa keliya noo raaciyeenna waxa weeyaan raadkii uu meesha kaga tegey iyo ma aragtay jawaabtii laboratoryga ama shaybaarka ee baarida faraha iyo inay iswada waafaqeen oo ismaajgareeyeen. Dabcan xogo kaloo u qarsoon waa jiraan, laakiin waxaan isleeyahay war saxaafadeedkooda berri toole ayaa maaragtay yay ku caddaan doonaan. Annagase way nagu qanciyeen, iyaguna waa ku qanacsan yihiin inuu gacan ku dhiiglihii yahay.
Ugu dambeyntii sheekh, dadaal dheer ayaad u gasheen sidii arrintan looga miro dhalin lahaa haddaad tihiin culamaauddiinka.
Iyo bulshada reer Columbus. Dad fara badanna waxa ay ka warsugayeen. Waxaan ognahay shiiqu inuu ahaa shiiq weyn, imaam ah, caalim ah oo PhD holder. Maxaad u sheegaysaa marka dad fara badan oo lahaa arrintan lama soo qaban doono oo waxay noqon doontaa sidii dadkii ka horreeyey oo gacan laguma soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey dilka sheekha?
Cilmi Waare walaal, bacdallahi caza wajalla kolka laga yimaado, runtii markaan aragnay ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan Muslimka, gaar ahaana mujtamaca Soomaalida sheekhu ka dhashay, dadkii culimada, ducaadda, hooyooyinkii soo safray xagga yimida janaasadiisa oynayey. Maxaa yeele Sheekh Maxamed ma ahayn runtii sheekh keliya ma ahayn, wuxuu ahaa runtii bulshadan Columbus oo meesha Soomaalidu ay ugu badan tahay qurbaha marka Minnesota laga yimaado, dadkii buddhigay buu ahaa, dadkii masaajidan aad arkayso dhan dhisay buu ahaa, dadka xarumaha agoomaha ugu waaweynay Geeska Africa dadkeenu meeshay joogaan gacanta ku hayuu ahaa. Nin doctora oo aqoon xagga caafimaadka iyo culumta Islaamka PhD ku haystuu ahaa, nin dadka gaalada ah runtii quudiyu ahaa, dad fara badan gacantiisa kusoo islaameen. Hay-ad la yidhaha Ask a Muslim oo dadka gaalada ah wacdiso, boqolaal ay kusoo islaameen, guddigeeda saruu ku jiraa. Hay-adda Haro oo deegaankeena ka howlgasha Soomaaliya abaaraha hadda ku shaqale, golaheeda saruu ku jiraa. Dalladda ayaana ee masaajidan hadda 40-ka kusii socday Soomaalidu gacanta ku wada hayso raggii aasaasay iyo xubnaheeda u sareeyuu ku jiraa. Marka runtii mar walba waan ku kalsoonin Ilaahay inuusan maaragtay dadaalkeena dayacin. Midda kale, runtii isku duubnida, kala dambaynta iyo hoggaanka mujtamac Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo culimmaduba ay hogaaminayeen baa runtii wuxuu ahaa arrin aad u qurux badnayd. Meeyarka waxaan u sheegnay haddii waxaan nidhi markii ay arkeen mudaharaadyadii aan isugu soo baxnayn samaynay, haddii maaragtay jawaab naqancisa la siin waayo, nala siin waayo, bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintuna waxay u diyaarsan yihiin jimcayaasha soo socda oo dhan inay mudaharaadyo sheekha dhiiggiisa ay ku dalbanayaan ay sameeyaan. Markiibu noo ballan qaaday ajendaha ugu horreeya inuu yahay, waana ka dhabeeyeen, waanan uga mahad celinaynaa.
Waa tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, Sheekh Horseed. Wixii warar ah oo soo kordhana haddii aad leydmo waa idinla wadaagi doonaa asxaabta ku xiran channelkayga Cilmi Waare Media. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, sheekh.
Adaa mudan, sheekh.